Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii ka oognaa galbeedka Somaliland oo weji kala yeeshay iyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi u dhexeeyey oo hadda u muuqanaya inuu ka dhex qarxay beesha dhexe ee Isaaq, Gadabuursi oo isku dhinaca iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadii ugu badnaa oo gaaray furumaha dagaalka iyo sidoo kale beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal toos ah oo ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wufuud ka socota dowladda oo halkaasi ku qulqulaya iyo macluumaad kale. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Etoobiya oo si cad u shaacisay damaceeda awood ku tegista biyaha Badda Cas, waxaana si cad ay u sheegtay in guud ahaanba ay doonayaan oo aynan ka labalabaynaynin inay gaaraan Badda Cas. Tani waxay u muuqanaysaa awood sheegasho toosa oo dowladda Etoobiya ay ku muujinaysaa damaceeda rabitaan ee biyaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay hal arrin oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa shuruudo adag oo lagu xiray ka qaybgalka mucaaradka ee shirka dhowaan ka furmaya gudaha caasimadda Muqdisho. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, gambaleelka furo, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalad cakiran ay deegaanadaasi ka jirto. Tani ayaa timid ka gadaal markii dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi uu weecday beesha dhexe ee Isaaq iyo Gadabuursi oo isxambaarsan iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaalada cakiran laga dareemayo deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ku qulqulayay saacadihii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, abaanduulaha ciidamadaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo saraakiil kale ayaa ku qulqulaya gudaha deegaano hoostaga magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo hor leh iyo sidoo kale tallaabooyin culus, maadaama beesha Ciise aysan doonayn inay ka gorgortanto guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha Somaliland ay doonayso. Waxaana ugaaska beesha Ciise oo weli ku sugan dalka Etoobiya uu halkaasi uga dhawaaqay inay isdifaacaan dadkiisa, islamarkaana xaq ay u leeyihiin duulaanka labageesoodka ee ku wajahan, ayna macquul ahayn inay gacmaha ay saartaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay warbaahintu warinaysay in hubkii ugu cuslaa uu deegaanadaasi soo galay, kaasi oo ka imanaya dhinaca iyo Etoobiya, halka sidoo kale hub iyo sanad ciidan kale ay ka yimaadeen dhinaca iyo Jabuuti oo ay helayaan beesha Ciise iyo jabhadaha ka aloosan deegaanadaasi ee beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa wufuudan ee ku qulqulaysa aaggaasi in ay wadaan xal toos ah oo ay xukuumaddu doonaysa inay ku xaliso tabashooyinka deegaanka. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in aysan ogolayn beesha Ciise inay la fadhiisato Somaliland, islamarkaana ay kala hadasho xaaladda deegaanka. Tani waxay u muuqanaysaa marka dagaal toosa oo Somaliland ay doonaysa inay ku dhawaaqda iyo sidoo kale in ay doonayaan inay dagaal la galaan beesha Ciise. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gaaraya 1000 askari ayaa la tilmaamayaa inay gaareen furumaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo uu horkacayay abaanduulaha ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga Somaliland. Waxaa kaloo ku jira wasiirka amniga Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga Somaliland Cabdallah Maxamed Carab Sandheere iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa ku qulqulaya halkaasi. Deegaanka Garbo ayay ku sugan yihiin haddadan aan kula hadlayo, waxaana halkaasi ka socda shirar xooggan oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale saraakiishan. Waxaana laga shirayaa guud ahaanba sida loo wajahayo dagaal ka dhana jabhadaha ka aloosan halkaasi ee beesha Ciise iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Waxaa la isweydiinayaa siday suuragal ku tahay Somaliland inay si toos ah uga biirto dagaalkan.
Wararku waxa ay sheegayaan Somaliland tallaabadan waxay uga biirtay ka gadaal beesha dhexe ee Isaaq ee maalmihii ugu dambeeyey si toosa u sheegaysay in la iska qabto beesha Ciise oo duulaan ku ah deegaanada Somaliland. Tani waxay u muuqanaysaa marka in Somaliland aysan aqoonsanayn inay deegaamaysato beeshaasi galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Xiisada ayaa u muuqanaysa marka mid barakamale ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanka uga sii daraysa, waxaana muuqanaya guud ahaanba in xaaladda ay tahay mid cakiran, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Somaliland waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ay halkaasi ku daabulaysa doonaysa inay hubka uga dhigto jabhadda beesha Ciise, halka sidoo kale jabhadduna ay doonayso in ay qaado tallaabooyin ka baxsan kuwa ay garabyadu doonayaan ee markaasi ay qayb ka tahay in guud ahaanba ay deegaanadooda diyaar u yihiin inay kula dagaalamaan cid weliba oo markaasi soo damaaciso, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada ay muujinayaan in ay ka hortagaan, haddii ay noqon lahaayeen Gadabuursi iyo haddii ay noqon lahaydba Somaliland amase beesha Ciise anirada beesha Isaaq. Waxay noqonaysaa markaa tallaabadan mid keli waa ah, islamarkaana xaaladda deegaanka uga sii dartay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xaaladda kariwaaga ee deegaanadaasi ka taagan ay tahay xilligan xilligii ay ugu cuslayd, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay kasii dareen. Xiisadan oo horay xalkeeda ay Somaliland u weysay oo beesha Ciise ay sheegtay haddii guud ahaanba la inkiro in la garwaaqsado arrinta la xiriirta in xeer Ciisuhu lagu qabto deegaanada galbeedka, gaar ahaan magaalada Zaylac ee gobolka Salal, in aynan iyaguna aqoonsanayn Somaliland, ayna sheegeen in ay Somaliland garab siinayso beesha Gadabuursi oo iyadu diidan guud ahaanba in xeer Ciisuhu lagu qabto deegaanada gobolka Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay markaa tallaabo culus oo dhawaangal ah, isla markaana muujinaysa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo iyo xaaladda kariwaaga ee ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland. Ciidamada halkaasi lagu daabulayana waxa ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay uga sii dari karaan xaaladda ka taagan halkaasi, islamarkaana ay weji kala yeelan karto. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu waa ay deganayd marka laga reebo dagaallo goosgoosa oo dhaca, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay kasii dartay, islamarkaana cutubyo ka mida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ay ku qulqulayaan halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo jabhadaha oo beesha Ciise ka mid ah, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka oo cutubyo aada u tiro badana, islamarkaana sita dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidan, kuna qulqulaya deegaana hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxayna kasoo duseen dhanka iyo deegaanada Hemaal iyo sidoo kale Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in hanjabaado culus ay jiraan, kuwaasi oo loo jeedinayo guud ahaanba garabyadu. Waxay muujinaysaa tani marka xaddiga dhaqdhaqaaq iyo sida markaasi dadka deegaanku aysan u doonahayn in ay markaasi awood maquuniso Somaliland iyo in go-aanadeedu markaasi ay ka shaqeeyaan deegaanka. Cabdallah Maxamed Carab Sandheere oo ah wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland oo horay 15 beri uga maqnaa furmaha dagaalka, islamarkaana u xal waayey inuu xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaan ee jira, islamarkaana beelaha Gadabuursi iyo Ciise inuu heshiisiyo ku fashilmay, ayaa mar kale ku laabtay furmaha dagaalka si uu xal ugu raadiyo. Walow dadka deegaanku ay warinayaan in xukuumaddu ay u diyaar garowday dagaal ka dhana beesha Ciise, haddana waxaa la tilmaamayaa in tani ay leedahay wejiyo kala duwan, dhaqdhaqaaqyaduna ay noqonayaan kuwa markaasi marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa mid keli waa ah, islamarkaana garabyo kala duwan ay ku milan yihiin. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.